Qofka ibni aadanka ah waxaa deeqda ama qancisa in carada afka looga shuba, haddana nasiibkaaga aad adduunkan ku leedahay qaado. Ogsoonow inaadan adduunka laga dhargin, laakiin in aad deeq fara badan samayso, nasiibkaaga adduunka aad gaarto oo aad hamigaaga gaarto, diinteennu nooma diideyso, laakiin waxaad u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysidkiina. Waxaan idinka codsanayaa si messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan. Waa maalin Isniina, waa maalinkaanu ka hadli jirnay dhaqaalaha iyo qofku siduu hanti u heli lahaa oo dhaqaalo u samayn lahaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa qofku sidee buu u helaa ama sidee buu u helaa ra'yigiisa dreamka ama noloshiisa u helaa. Waxaa la yidhaahdaa sida ugu habboon ee qofku uu dreamkiisa ku gaaro ama riyadiisa ku rumeeyo waa in uu dhowr waxyaalood kulansadaa. Markaad maqasho dream, waxaa qofka kusoo dhacaysa riyada inta badan qofka ka timaada ama riyada ku dhacda habeenkii markuu seexdo. Kama hadlaya riyadaas, waxaan ka hadlayaa riyada adoo soo jeeda aad ku riyooto ee hankaaga iyo hamigaaga ah. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa qeybo ka mida siyaabo kala duwan u tusay. Marka insha Allah tacaala daarisa riyadaas iyo dreamkaasaan ka hadlaya. Waxaa dhacday Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam nin reebaadiye ah ayuu martiyey. Nebigu markuu martiyey, waxa uu ninkaasu u sooray si aad iyo aad u wanaagsan. Nebigu sala Allahu alayh wasalam dabcigiisa wuxuu ahaa qofkii abaal u sameeya inuu abaalkiisa gudo. Wuxuu ninkii ku casumay inuu abaalkiisa u gudo. Waxa uu ku yidhi, "Maxaa rabtaa in lagu siiyo?" Wuxuu ninkii sheegtay xoogaa xoolaa, geel iyo ari iyo wax la mid a. Wuxuu yidhi, "War miyaad ka xun tihiin oo inaan gaari karin ima inaan arki karin maamadii weyneed ee reer Bani Israa'iil sidii ay u hamatay ama ay u heshay dream aada iyo aada u weyn?" Marka nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ummadiisa teach garayn jiray ama bari jiray qofka inuu han iyo hami aada u sarraysa leeyahay. Hanka ugu sarraysa ee qofka muslimka uu gaari karana waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, sida maamadaas waayeelka ay u tiri Nebi Muuse ku tiri, "Waxaan rabaa inaan jannada macaaga kula noqdo," qofka inuu jannada maciisa ula noqdo. Laakiin in aan dream garayno oo jaaniska iyo hawada aan ku leenahay iyo nasiibkeena adduunkan aan ku leenahay aan ka tagno, nama tusaysa arrintaas. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo marka hami iyo dream iyo laga hadlaaya u qaba inay tahay inaan adduun kala gashay. Same things about Nabi Maxamed sal alla alay slam. Wuxuu yidhi, haddii ay saacadda qiyaamuhu ay aada maqasho oo aada geed gacanta ku haysa, abuur. Micnaheedu waxaa weeye hankaaga iyo hamigaaga in aadan uga harin because caajis iyo dhibaato iyo culays ku haysta. Laakiin in badanoo annaga naga mid a waxaa nagu adag inaan noqono Maryan ama Maxamed, laakiin in the same times aan dreamkeena iyo hankeenna aan adduunka ku leenahay aan hanano. Ma garan kara waxa keenaya qofka muslimka ah ama qofka dhalinyarada oo Soomaaliga inuu u qaato in uusan hankiisu ka weynaan karin inuu paycheck to paycheck ku noolaado, in uu wax yar sameeyo, in uusan arki karin inuu u diyaar garoobo inuu noqdo the ambassadorkii laga rabay adduunkan inuu sameeyo. And that's waxaan baraarujin sameyna, adiga oo ogsoon inuu Nabillahi Maxamed sala Allah alay wasalam yidhi, qofka ibni aadanka ah waxaa deeqda ama qancisa in carada afka looga shuba, haddana nasiibkaaga aad adduunkan ku leedahay qaado. Ogsoonow inaadan adduunka laga dhargin, laakiin in aad deeq fara badan samayso, nasiibkaaga adduunka aad gaarto oo aad hamigaaga gaarto, diinteennu nooma diideyso, laakiin waxaad u baahan tahay inaad fahanto waxyaabaha aan insha Allahu tacaala sharaxi doono. Saddexdan qaybood waxa ay kaa caawinaysaa ama ku tusaysaa sida aad u rumayn lahayd riyadaada, sida aad u gaari lahayd hanka aad nolosha ka leedahay. Waa marka koowaada, waxaad u baahan tahay aragti ku dhisan awood, ability. Lama rabo vision ama dreamka laga hadlayo ma aha inaad habeenkii qarowdo, subaxiina aadan waxba qaban, lagama hadlayo. Waa inay aragtidaadu leedahay awooddaada Ama tabartaadu inta ay la eg tahay inaad qaban karto oo aad ku gaari karto. Maxaa yeelay, qof kastoo annaga naga mida Ilaahay awood buu siiyey. Awoodaha ugu cajiibsan oo qofka uu haystana waxaa ka mid a in uu ogsoon yahay in adduunkan waxa yaallo oo dhan aniga adigu aan ka nahay ambassador, aniga adiga aan ka nahay Ilaahay subxana wa tacaala una siiyey. Marka awooddaada aragtiyeed in aad karti ku darsato oo aad dhahdo: "Waxbaan noloshaan qaban karaa, waxbaan visualize garayn karaa, waxbaan nolosha ka samayn karaa." Number one. Number two, inta badan waxaa qofka u diiday inuu marka awooddaa sameeyo inuusan ka bixin xeendaabka, inuusan ka bixinin oo uusan samaynin sahan ama inuusan banaanka tegin, inuusan ka bixin xeyndaabkaas. Marka inaad aragto oo aad arliga martood aragto dadyo kale ama qofyaal kale oo sidaadoo kale ah oo nolosha goolashoodii iyo hankoodii gaaray. Markii aan network marketingka ku jiray, waxaan arki jiray dadyow aada u kala duwan oo waxyaabo kala duwan aaminsan oo adduunka meelo badan ka gaaray. Waxaa aada ii cajiibgelin jiray inaan arko qof raba inuu nolosha meel fog ka gaaro, haddana waxyaabaha aasa diin ahaan uu aaminsan yahay laga yaaba inuu aaminsan yahay inuu dibi ama xoolo aaminsan yahay inuu Ilaah yahay subxana wa tacala, laakiin abilitygiisii qofnimo ama shaksi ahaan uu wax ku visualize garaynayo, uu rabo inuu wax ku gaaro. Maxaa aniga ii diiday? Maxaa adiga kuu diiday oo Ilaahay ku leeyahay iweydiiso aan ku siiye? Maxaa yeelay, waxa adduunka yaaloo dhan so visualize, aragti lahow, then waxaad ka baxdaa boxka. Waxaan uga sheekeynaya dhalinyaro ama dad uga sheekeynaya, boxka ugu badan oo qofka laga rabo inuu sahankiisa ka saaro waa midka dadka yaqaana oo meesha ku haya. Maxaa yeelay, in badan oo dadka adiga kugu xirani waxay u qabaan waxaan adigu haysato ama iyagu haysto ama in ka badan inuusan heli karin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siin karaa private jet buu ku siin karaa. Ilahay wuxuu ku siin karaa subxaanahu wa tacaala baabuurka ugu qaalisan buu ku siin karaa, adigoo muslima oo weliba mu'mina oo qof fiican oo sadaqa dhiibanaya. Ma aha inay diintu kuu diidan tahay inaad wax fiican hesho, laakiin waxaa lagu diidan yahay inaad waxa u qaadato inay tahay the end of life inaad u qaadato. Tan ugu dambaysa, inaad arki karto possibilityga iyo waxa suurtagalka ah. Possibilityga iyo suurtagalka waxaad ku arki kartaa markaad banaanka u baxdo, dadka kale aragto, adigana inay waxaan suurtagal ku tahay, inay possible ku tahay, in ay hadduu qof kaloo ibni aadana achieve garayn karo oo uu wadadan mari karo, aad mari karto oo aad gaari karto, ay suurtagal ku tahay. Waxaa la sameeyaa, dadku waxay sameeyaan, waxay isku xiraan ama ay fiiriyaan possibilityga qofka kale oo walaalkiisa meesha u marayo. Maxaa qofkan kale oo walaalkaa meesha u maraya, qofka aad is leedahay waa kuugu fog yahay, wuxuu doona ha ahaaday, inaad arki karto wuxuu haysto inaad haysan karto, adoon magacaaga bedelin, adoon masabkaaga bedelin, adoon diintaada bedelin, inaad dhihi karto waa heli karaa. Laakiin waxaad u baahan tahay still inaad ogsoon tahay, haddii dhadhanka nololeed uu aada iyo aada kuugu baxo oo aada u qaadato inuu asaga keliya yahay, mar walba xadiisyadii aan kasoo sheekeeyey oon sida sheeke ahaan uga sheekeeyey Nabilahi Maxamed sal alla alay slam, oo ah qofka ibnu aadanka waxaa dherjisa markii ciid lagu beego. Muhiimaddu inaysan xoolaha iyo hantida ahayn waxa ku dherjinaya, laakiin inay tahay inaad hankaaga gaarto, in aad awooddaada iyo visionkaaga ku xirto, aad tahay waxa aniga Ilaahay subxana wa tacaala abilitygayga siiye inaan ku gaaro. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa, qof kastoo annaga naga mida waxa uu leeyahay han buu leeyahay. Ilahay khayr ha siiyo Sheekh Bilaal Asad oon dhegaystay, wuxuu yidhi qofka dhalinyarada oo muslimka wuxuu u qabaa in cibaadada keliya ay tahay hankiisa. Maya, hawsha adduunka taalana ani adigaa laga rabaa inaan ku tartano, ani adigaa laga rabaa inaan cid walba kula tartano, anagoo weliba magaceena iyo diinteena iyo anything aan bedelin inaan dadka kula tartami karno. Muhiimadda wuxuu yidhi Nabi Llahi Maxamed sal ly slam: "Ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." Tala saaradka Ilahay subxana wa tacaala waxay u baahan tahay caqiido iyo inaad Ilaahay taqaano. Ratiga inaad xirato waxaad u baahan tahay inaad taqaano sida xariga loo tabcado, sida xariga loo xiro, sida xariga loo soo saaro. Xariguna wuxuu la mid yahay sida diyaaradda loo sameeyo, sida gaariga loo gato, sida caafimaadka loo sameeyo. Marka yaadan isku xirin box in keliya, laakiin waxaad fahantaa we all of us can achieve wuxuu dreamkeena iyo potentialkeena yahay. Sidaan wiigii horeba uga soo hadalnay, haddaan ogsoonahay waxa naloo abuuray, waxa abilitygeenu ay tahay iyo waxa aan rabno inaan saameynta adduunkan uga tagno, insha Allah.